Saddexda waqtiba waan dhiganaa. Caruurta aroortii baan u dhignaa, duhurka annagii baa dhiganaa, galabtii carruur baa loo dhigaa. Dadaal badan baan wadnaa. Markaa dadaalkan aan wadna in Ilaahay dartii u wadno, in cidna lacag kaga doonin, cidna waxba kaga doonayn, insha Allahu karin in annagana nagu caawiyaan doonayna. Madrasada cadceedda aan ku dhiganayna ee dhididku saa noo wada dilaya, macal caruur macal annaga saa dhididka wada hoorayna, in meel yaroo ka hagaagsan aan gallaan doonaynaa, insha Allahu kariim.
Laga yaabaa inay jirto boqolaal sano inay sii jirto haddii adduunyadu sii jirto. Qof kastoo halkan yimaada oo wax ka barta oo alif ka barta, faatixa ka barta, cilmi ka barta, ajirgiisa ayaad qayb ku yeelanaysaa. Adigoo beryo hore wafaado, mar hore dhintay, ayay sadaqadaasi kuu soconaysaa.
Jiingadan idiin muuqata waxaa ku dhigta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada Islaamka hooyooyin iyo carruur u badan danyar oo badankood si bilaasha lagu baro, kuna nool xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Muddo hore ayaa laga soo saaray jago mar hore la siiyey, waxaanay si ku meel gaadha hadda ugu jiraan qolkan aad arkaysaan oo aan deeqayn, balse duruuftu biday. Waxa u suuro gashay hadda inay iibsadaan jagadani oo cabirkeedu dhan yahay 15 mitir iyo 7.5. Seeska hoose ayayna maraysaa hadda. Iyagaana dhaqaalaha iska ururiyey, waxaanay ka codsanayaan walaalaha jecel khayrka inay u soo dhisaan madarasadani. Culimada Boorama, waxgarad, waalidiinta xaafadda iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan goobta ayaana mikrofoonka iska daba qaatay.
Goobtamana joogno waxa weeyaan degmada Sheekh Cusmaan ee galbeedka. Waxaan cilaaminaynaa madarasad aan cilaaminay mar ciidan Arrafe inaga tagtay, ciiddeedii dhinaca midigta ee ciinku yaallo waad arki doontaane ayaan maalintaa cilaaminay inaa dhullana loo iibsho, madarasadana loo dhiso. Way ka soo gudubtay, dhulkii waan iibinay, dhismihii bay maraysaa. Madarasadaasi waa madarasad Qur-aan. Jiingadaa iga dambaysa xagga waqooyiga iga xigta ayaan ku sii meel gaaraynaa. Ha goobtaa aan joogo uu saysku ku jiro ayaanu rabnaa madarasadda ina loo dhiso dalka iyo dibadda wixii joogaba. Dadka muxsiniinta ah ee wax la baxa, goobtaa aan joogno waa 7.5 madarasadu, waqooyi iyo maaragtay koonfurra waa 15, waa nusboos. Nusbooskaasaan doonaynaa ciddii Ilaahay garansiiyey ee Ilaahay maal u dhiibay ee inay noo dhisto waddanka gudihiisa iyo dibaddaba ayaan ka codsanaynaa, insha Allah.
Xaafadda Sheekh Cuthmaan waa madrasad halkan goobtan aan taagannahay loogu talagalay in lagu barto Qur-aanka, carruurta lagu rabeeyo, haweenku ay wax ku dhigtaan. Waxaana gacanta ku haya haween baa gacanta ku haya. Dhowr meelood bay kasoo guurtay oo aad muuqaalka ka arki doontaan. Waxay heleen dhulkan ay heleen. Dhulkan waa 7 mitir iyo badh iyo 15 mitir weeyi. Waxaa lagu qiimeeyey lacagta ku baxaysa ilaa 20,000 ayaa lagu qiimeeyey. Waxaan aan la hadlaynaa maanta oon halkan isku imanay marka dadka khayrka jecel ee dal iyo dibadba jooga inay dhismaha madrasadan ay kasoo qayb galaan oo dumar waaweyn iyo carruur yaryar ay wax ku dhigtaan. Cidda wax ku dhigtaana dumar unay tahay, haween baa wax ku dhiga, mucalimiina ayaa wax ku dhiga oo carruurta yaryar iyo dadka waaweyn wax ku bara oo dumarka waaweyn faatixada kaga saxa. Waa madrasadihii loo baahnaa weeyi, meel loo baahan yahayna way ku taallaa oo degaan aad iyo aad u ballaadhan uu degan yahay, madrasadayna ka agdhoweyn. Waxaan leenahay dadkana maqlaaya oo khayrka jecel inay madrasadan dhismaheeda ay kasoo qayb galaan. Madrasadani way dhismaysaa Ilaahay idankii, laakiin in dee qofka uu khayrkii kusoo darsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maal." Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, laakiin maalka way badisaa, maalku uu ku bataa, uu ku barakoobaa. Qofku markaa wax la baxo, maalkiisuna uu badanaya. Sadaqadu waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaada ugu qiimaha badan bay ka mid tahay, Ilaahay loogu tawasulo. Qofka xanuunsanaya waxyaabaha Ilaahay uu ku baryo ayay sadaqadu ka mid tahay. Ilaahay dartii hadduu wax ula baxo oo Ilaahay a weydiista, Ilaahay inuu ku caafiyo, Ilaahay uu ku siinaya. Qofka ubad raadinaya, qofka dhib kala haysato, qofka welwel kala haysto, sadaqadaa lagu baxsadaa. Marka waxaan leenahay sadaqadaa la baxa, madrasadana dhismaheeda kasoo qayb gala. Cilmigu wuxuu ka mid yahay siduu Nebigu yiri sal Allahu aleyh wasalam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'aa, laakiin acmaasha sii baaqiga ah ee qofka aan ka dhammaanin isagoo dhintay oo ciidda hoos galay, waxyaabaha usii socda waxaa ka mid ah Cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Waa madrasadan maanta aan joogno weeye. Madrasadani marka ay dhisanto, waxaa laga yaabaa inay jirto boqolaal sano, inay sii jirto haddii adduunyadu sii jirto. Qof kastoo halkan yimaada oo wax ka barta, oo alif ka barta, faatixa ka barta, cilmi ka barta, ajirgiisa ayaad qayb ku yeelanaysaa. Adigoo beryo hore wafaado, mar hore dhintay, ayay sadaqadaasi kuu soconaysaa. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb gala insha Allahu tacaala, dal iyo dibadba ha laga soo qayb galo oo madrasadan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo dhiso oo dhismaha laga qayb galo. Waxaad arkaysaan halkaa jiingad yar oo halkaa ka muuqata. Jiingadaa yar ayay imika wax ku dhigtaan. Waa jiingad aad iyo aad u yar, 3 mitirba ma aha malaa, dhinacna 3 mitir bay ka tahay, dhinacna 2 mitir bay ka tahay. Baahi baa keentay dee inay halkaa kusii wadaan oo halkaa ay wax ku dhigaan. Marka dadka wax Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey ha ka soo qayb galaan.
Inay iibsadaan 7.5-kaa iyo 15-kaas. Haddana tallaabada labaad ay qaadeen waxay ahayd inay maanta seeskan ku ridaanna. Tallaabadan iyaga qaaday. Haddii shalay tooliyo dhul iyo dhisme la doonayey, tallaabadii iyo intii tamartooda ahayd, iyaday duruufuhu aad iyo aad u daran yihiin, dadka xaafadda joogaana ay dan yar tahay, xilligan maanta la joogo xaalkuna aad u liito, haddana dee tallaabadii ay qaadi karayeen way qaadeen. Macnihii maaha su-aasha in wuxuun la dhisaay mid hadda dadkii wax dhisayay keliya uun tallaabo ku qaaday, laakiin iyaguna intii tamartooda ahaa way qabteen, sharciyey xataa samaysteen oo waatanoo meeshii inta way la wareegeen oo waatan warqadii sharcigii. Haddaba walaalaha ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, dadka helo khayrka khayrka jecel, meeshay doonayaanba ha joogaan, cidday doonayaan ha ahaadaan, waxaan yacni waxa weeye maanta codsiga iyagu iyo inaan codka iyagaba ku caawina ay timid in dhismihii ayaa maanta taagan. Sida laynoo sheegayna marka waxaa lagu qiimeeyey 20 ilaa 22. Way hadhow tooliya dhismihii dee inuu dhammaystirmaa loo baahan yahay, haddana gogoshii baa loo baahan yahay. Dadka walaalaha ayaa waxaan aad iyo aad ugu bandhigaynaa oo aan ka codsanaynaa, ehlo khayrku waa badan yahay, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Qofka biniaadamkaana waxyaabaha uu ugu baxo la baxo ee uu jeebkiisa kala baxo ayaa ugu khayr badan ee uu waalidadiisa u bixiyo ama uu naftiisaba u horumariyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii qofku uu horumariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirada ayuu la kulmayaa, adduunyaduu la kulmayaa, Ilaahay baa ugu dambi dhaafaya. Inta ummadii halkaa wax ku baranaysana ajar buu helayaa.
Xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan agagaarka qabriga Adan Isaaq, waa soo jeedka qaybtan gagada xoolaha soo egeysa Buurta Cas, markaa soo jeedkeyga weyn. Markaa goobtani, goobtaan joogna waa jago bannaan oo seeskii markaa uu dhammaystiran yahay. Waxaa loo bixiyey waqfi in laga dhiso madarasad muddo halkaa lagu dhigayo oo ah jiingad yar. Jiingaddaa yar waa jiingad aada u yar wey. Dadkaasi inta badan waa dad muxsiniin oo runtii iyagu muddo wax baranaya, maantana oo gabadh iyo hooyadeed ah iyo laba inan oo dhashay, khayr Allah siiyo, dad Ilaahay fahansiiyey. Waxay garteen markaa inay ka faa'iideeyaan ummaddii dhulkaa deganeed, markaa deriska ee jaarka oo dhan inay uga faa'iideeyaan. Annagu markhaati baan ka nahay.
Baaqaynaa xaafadda Sheekh Cismaan awalan marka ugu horeysa inay kuwa u horeeya ka qayb qaatan noqdaan waxay hayaan. Inkastoo dadku xaafadda waan iska ognahay oo dan yartaa ku badan, inkastoo in badan oo haysataana jirto. Kow, number one, inay kasoo qayb galaan xaafadda Sheekh Cismaan, qof walba wuxuu heli kara hoteelkiisana uu ku daro. Number labo, dadka muxsiniinta ee magaalada Boorama insha Allahu yaalla ee maqla kiliibka iyaguna ha ka soo qayb galaan. Wax badan wax la isku dardaray baa wax badan noqda. Waxaa laga yaabaa qof keliya inay culays ku noqoto, khayrkana si jamaaciya marka looga qayb qaato, khayrkuna dadka wada gaari, culaysna ku noqon mayso. Marka intaa dadka Boorama jooga ee muxsiniintaana waxaan leenahay mar labaad inay iyaguna kasoo qayb galaan. Mar saddexaad, dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee meeshay doonaan baa kasoo jeedaana kiliibkaa maqlaay waa khayri. Lambaradii waa kuwa caalamku imika waa qorfo keliya lagu wada jiraa, qof kastaaba uu diri karaa meel kastaa joogo caalamka ka joogo. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala khayrka Qur-aanka lagu baranayo inay kasoo qayb galaan, iyaguna ay muxuu ahaay dadkaa soo dadaalay ee halkaa soo gaarsiiyey jagadii iyo weliba Qur-aankiina sii dhigaya ee xooggaa ku dhigaya, cidlada ku dhigaya, Inay wax meel wax lagu bixiya meesha ugu fadli badan weeyaan.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a waalidiinta ka barta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ayaa si dareen uga codsatay cid kasta oo muuqaalkani gaadho inay soo garab istaagaan kana soo farxiyaan.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay meesha quruxda badan leh ee maxaan dhahday maanta tabaruca ka doonayno. Ilaahay isu keenay madrasada ah, Ilaahay isu keenay horta mahadnaqle ee caafimaadkale inagu soo gaarsiiyey. Intaa ka bacdi waxa weeyaan madrasadani gelin baan la soo rafanay, gelin baan la soo rafaadnay. Sanad imika intaan intaa soo gaarsiinaynay rafaqadaasaan la soo haynay, iibkeedii iyo maxaan dhahay seeskeedii iyo hawsheedii oon kabineegii qodanay oon maxaan dhahay saasi ku ridnay oon wax walba dhamaysanay. Intaa ka bacdi markaa waxaan u baahanay ina dee meesha noo dhiso. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka muslimka ah ee wax la baxaya ee maxaan dhahday wax haysta inay noo soo dhisaan madrasadda sida ugu badan ee ugu khayr badan inay iyaguna noogu soo dhisaan ee ugu maxaan dhahday fudud ay noogu soo dhisaan, insha Allahu kariim. Intii wax la baxaysay dee Ilaahay wuxuu dhiibay. Annaguna Qur-aanka caruurta udhigideeda iyo maxaan dhahay farsamadeeda iyo maxaan dhahday hawsheeda kama daalayno, waan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan u soconnaa. Waxaan rabnaa in Ilaahigay waa Qadir Raxmaan Qafuur Raxiim dadka muslimka ee wax la baxaya dabad iyo duleed inay noo soo dhisaan meesha. Waa 15 iyo maxaan dhahday 7 7 15 weeyaan. Waa annagaa sidaasi ku ridanay, kamineegii waan u qodanay, ubadkii wuu joogaa, jiinga daayira iga dambaysaan wax ugu dhignaa. Saddexda waqtiba waan dhiganaa, caruurta aroortii waan u dhignaa, duhurka annagii baa dhiganaa, galabtii caruur baa loo dhigaa. Dadaal badan baan wadnaa. Markaa dadaalkan aan wadna in Ilaahay dartii u wadno, in cidna lacag kaga doonin, cidna waxba kaga doonayn, insha Allahu karin in annagana nagu caawiyaan doonayna. Madrasada cadceedda aan ku dhiganayna ee dhididku saa noo wada dilaya, macal caruur macal annaga saa dhididka wada hoorayna, in meel yaroo ka hagaagsan aan gallaan doonaynaa, insha Allahu kariim. Meeshaasaan doonay walaala loo soo dhiso. Walaalahayga muslimkaan weydiisanaynaa, Ilaahay baan weydiisanaynaa in noo soo dubeeyo, saasaan Ilaahay weydiisanaynaa, insha Allahu kariim.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.